Munaasabadani oo ahayd mid soo dhoweyna ayaa siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland, islamarkaana waqti xaadirkan ku maqan dalka dibaddiisa, gaar ahaana Maraykanka, waxa uu casuumad afuro uu ugu sameeyey guddida Samatalis ee cusub ee beelaha Garxajis. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaanka iyo weliba xubnaha guddidaasi. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida beelaha Garxajis ee Samatalis, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo xubno kale, kuwaasi oo u mahad celiyey islamarkaana soo dhoweeyey casuumadda afurka uu u sameeyey siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey, waxaana ay yidhaahdeen:
Siyaasiga weyne Ibraahim Aadan Awqoobey oo casuumaddan caawa u fidiyey guddida Samatalis, waana casuumaddii labaad guddidan loo qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu halkaa ka sii wado. Guddida Samatalis waa la sheegay waxay u taagan tahay, waxay qabanayso. Waa Samatalis, waa ururiya Garxajis bay ururinaysaa, waxay ururinaysaa Somaliland, waxay ururinaysaa dadka oo dhan ayay samaha ku ururinaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna hala garab qabto. Aniga dhowr farxadood bay caawa ii tahayoo mar waxaa farxadaya in reer abtigeyna casuumay oo casuumaddii labaad yeeshay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa cidda halkan isugu keentay bifadli illaahi oo inagu casuntay. Ujeeddadu waxa weeye inaan u mahad celinno siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobey oo halkan caawa casuumadda inooga fidiyey, guddida casumay, kana mid ah qurba joogteenna. Waxayna daaran tahay inuu guddida u muujiyey taageero isagiiyo ragga la midiba.
Mahadda koobaad waxaa le Ilaahay, Ilahay baynu mahadnaqaynaa. Mahadnaqa labaadna waxaa leh siyaasiga weyn ee halkan inagu macsuumee suukeen keenay, siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey. Waa siyaasi caana. Maalintii layna doorto guddida, maalin labaadeennii buu ina soo taageeray, inoo soo hambaliyeyna waan daawaday anugu. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa halganka wanaagsan iyo taageerada wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo macsuumadda intaas ku kaaya raacisaba. Aada iyo aad baad u mahadsantay. Cid walba waanu u baahanay soo dhoweynteeda iyo wadahadalkooda iyo iswarankooda aan iswaraysanno. Cid aan loo baahnayn, rag iyo dumar, mid daba jooga iyo mid guda jooga, cid walba waa soo dhoweynaynaa.
Siyaasiga weyn ee Ibraahim Aw Aadan Qoobay, Aadan Awqoobay, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa annaguna.
Allaha inteennan oo dhan abuuray, inta kalena abuuray, Allahaasaan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa ninkaa ina macsuumay ee beesheenna ah ee qurbajoogga ah, Ibraahim Aadan Awqoobey, isagana waanu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa la sheegaya anigu ma aqaana, waxaa la yidhi waa reere asalkaa dee, maxaan ku idhi, awal horeba u lahaa, yacni dhaqanka u lahaa arrimahan oo kale. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo dunyadiisaba Allah ha barakeeyo, waa bil Ramadaane. Waxa aan ku darayaa, had iyo goor ninku haddii uu culimo sheegto aw la yidhaaho, wuxuunbuu isagu shaqo ku leeyahay ducada iyo meelaha caynkaasa buu shaqo ku leeyahay. Marka hore acmaashan aynu samaynayno, soon iyo salaad ba Allah inaga aqbalo. Innaga iyo inta kale islaamka ee soomaysa ee salaadasa Ilaahay ha ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Ujeeddada aynu leenahay iyo muhiimadda aynu leenahayna waxa weeye, ma aha mid mucaarid iyo mid xisbi iyo mid hebiltoonna ma aha. Waxa weeye beesheennii iyo beelaha kale inala deriskaaba inaynu isu soo dhoweyno.
Waxaan u naqaynaa, qiimaynaynaana ninkan inankan casuumadda inoo sameeyey, Ibraahim Aadan Awqoobey, na waan u mahadnaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, inankan sameeyey casuumadda iyo reerkooduba dee Isxaaq tala wanaagsan iyo arrin wanaagsan iyo casuumad wanaagsan iyo sooryo wanaagsanba soo laguma ogeyn weligood. Waa lagu yiqiin dee, soo maqli maysid. Waa wax lagu yiqiinoy dhalan u lahaayeenoo casuumaddanee maanta sameeyeen waa tii ay dhaqanka u lahaayeen horta, waana mahadsan yihin.
Qurba joogtii iyo ganacsatadiiba wayna casuumeen. Ganacsatadii dee Ibraahim ina Jees baa ugu horreeyey, qurba joogtiina siyaasi Ibraahim Aadan Qoobey ayaa inoogu ugu horreeyey. Waxaan leeyahay hodda guddida Guddidu sidii tii hore dee kolley waxaad moodaa tii horeba xagga waxaa laga cabinaya in dhagaha ay xidhatee, dhagaha fura, dadku way soo socdaan. Dad badanoo qurba jooga ayaa inala soo hadlaya, telefoonnada qaban maysaan. Annagu kolley waxaanu idiinahay nusdambeedkiioo xidhiidhka guddida fulintaale, laakiin waanu idila shaqaynaynaa. Ibraahimna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo beesha Isxaaq. Waxaanu leenahay Ibraahim, casuumadaadii jasaakum Allaahu khayr.
Mahadda koowaad Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale Ibraahim Aadan Awqoobay oo maanta inoo sameeyey martiqaadkan. Kolley aniga laba farxadood bay ii tahayoo, mar waxaan ku faraxsanahay taageerada uu inooga muujiyey Ibraahim Aadan Awqoobay, isaga iyo qurba joogta kale la joogta ama dibadda iyagoo joogay America, halkaa inaga soo macsuumay. Waa taa waan ku faraxsanahay taageer ahaanta guddida. Mid kalena waan ku faraxsanahayoo magaca beesha aan dee ka tirsanahay, Isxaaq Carre, oo macsuumaddan maanta fidisay oo goolkii hore markii uu ka gaadhsiiyey jees goolka hadduu dubisna u laaday isu dheelatir weeyaan. Taana waan ku faraxsanay. Labadaa farxadood baan ku faraxsanay.